Dib u curashada waxqabadka golaha deegaanku waa hayaan cusub oo maanta dib u bilaabmay, waana waxqabadkii ugu horreeyey ee la taaban karo ay bilaabaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Dhismaha wadda afar haad ah oo magaalada Gabiley baladh ahaan iyo bilic ahaanba qayb ka qaadanaysa ayaa maanta laga dhagax dhigay xaafadda Laagbarok ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana waddadaasi afartaada si wada jira u dhagax dhigay badhasaabka gobolka, duqa caasimada Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, qaal salaadiin iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Gabiley oo la dhacsanaa waxqabadkani golaha deegaanku maanta halkani ka dhagax dhigeen, iyadoo magaalada Gabiley hore caan ugu ahayd qabad, bilic iyo horumar baaxad leh. Waxaana dhismaha waddadani afartahaada halka ay marayso maanta laga dumiyey guryo tiro badan oo soo gala waddada, kuwaasi oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ay dib ugu celisay lacagihii guryahaasi. Ugarana bulshada magaalada Gabiley iyo cuqaal iyo salaadiinta gobolka ayaa soo dhaweeyey waxqabadkan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ka mid ah muwaadiniintii ay guryahooda ku hagaagtay waddadu, markaan eega guddoomiye horumarka diyo dadaalka ku jiraya golihiisa deegaanku, waxaan go'aan ku gaadhay si bilicda magaalada u soo baxdo inaan gurigaygii anigoo raalli ku ah aan banneeyo, si waddadu xaafadda Shariif Cali noogu gaadho, magaalada noo qurux badnaato.
Ay cagaftu ku horeysay oo wakiilkoogii koowaada afkoogan ku hadlayo, kii labaad ee lanoogu bedelayna waa kan muuqda ahaan iyo magaalo ahaan intaba horumarkaanu jecellahay.
Farxad bay maanta noo tahay inaannu aragno bilicdii magaalada oo waxqabadkeedii la bilaabo.
Maanta waxa dhaqaaqday ma aha un waddadan Shariif Caliye, kor iyo hoosba waddooyinku way u baxayaan. Nin waliba ha ku cibro qaataannu leenahay maanta. Muwaadiniinta, maxaan ku dhahdaa, horay guryahooga ee sida fiican u soo dhoweeyey.
Muddadii aan sugaynay horumarka iyo dhaqaaqa waa bilowdeen, aad baan ku mahadnaqanaa. Ee qaybtaa, maxaan kula, Shariif Cali ee bilicda magaalada ku xidhnayd aad bilowdeen maanta, aad baan idinku mahadnaqanaa.
Soo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdiyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Waxaa noo sharafa dadweynihii waddadaasi ay martay ama guryaha deganaa ayaguna nala qaateen, aanu guryahoodiina u bilownay maanta, oonu cawilcelintii oo ugu jirtay miisaaniyadda 2021-ka aanu siinay, guryihiina ay maanta dhismahoodii socdaan.
Tani waxay tahay horumarka golaha deegaanka Gabiley uu ku tallaabsaday, waana waxaa ku jirtaana miisaaniyaddii 2021-ka. Waxay noqon doontaa magaaladu inay waxayaan waqooyina u socon doonto. Waxaan leenahay gacmo jir baa ku gooyaan, hala wala shaqeeyo horumarka, laga wala shaqeeyo.
Waxay ka caawin doontaa in magaaladii ballaadhato, magaaladii ay dibudegaanin lagu sameeyo, ay dadkii magaalada santarkuana kusoo ururine, darafyadana ay u socdaan insha Allahu tacaala waddadani.
Oo isku xidhaysa Miskiin Jaamaca, saa ka warqabtaan, hore waxaynu u fulinay wejigii koowaad oo ku jooga waddo afarhaad oo ku joogta wakaaladda biyaha horteeda. Wejiga labaad oo runtii ka kooban waddadaasi oo lagu xidho dooxa iyo biriish ayaa maanta runtii shaqadeedu halkan ka bilaabmaysaa. Waddadan fayska labaad waxaa runtii carqalad ahayd guryaha ka hor dhisnaa, saa ka warqabtaan, guryaxaas, saddex guryaxaasa. Sharaf bay noo tahay runtii maanta in halkan inagoo isku dhan oo dadkii guryahaasi lahaana ay goobjoog yihiin in guryihii la dumiyo oo danta gaarkaa laga horraysiiyo danta guud. Waddadaa Shariif Cali ee afartahaada oo waddo qurux badana.
Magaalada Gabiley ay fidaysay dhowr meelood ay u fidaysay oo ay ka xidhnayd dhinaca waqooyi. Maadaamay ka xidhnayd dhinaca waqooyi, waddo weyn ayaa ka soo baxdaa xagga koonfureed, waxay u baxdaa xagga waqooyi. Waddadaasi bartankeeda waxaa ahaa guryo jir bay wax ku goyn karaan dadku. Markay gamcaa iswada isqabsadaan ayay wax wada qaban karaan, wax la qabsan karaa.